Dowladda waxay ka soo saartay bayaan bay ka soo saartay, mowqif bay ka qaadatay, eedaysana loo qoray, dembiilaa loo qoray. Waad ogtihiin wax muxuu ahaa, idinku celin mayo oo waa wada haysataan idinkaa warbaahinta ahaa. Jubbaland waa Jubbaland, waxay ka kooban tahay saddex gobol: gobolka Jubbada Hoose, gobolka Jubbada Dhexe iyo gobolka Gedo. Gobolka Jubbada Hoose waa magaalo madaxda kumeelgaarka ah, waa Kismaayo. Waa meeshuu amarka ka bixiyey oo uu diiday in lala dagaalamo argixisada oo dowladda lagu soo dhoweeyo. Haddaan idin dhiga muxuu u diidahayaa, wuuba la dagaalamahayaaye, wuxuu u diidahayaa, waa idin sharaxayaaye. 300 iyo dhowr kilomitir bay waxay u jirtaa meesha la yidhaahdo Raas Kamboni, magaalada Kismaayo. Magaalada afkeeda airportka marka la gaaro ilaa meesha la yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaa, Raas Kamboni oo 300 kilomitir isu jiro, waxaa jooga nimanka argixisada baa jooga. Way ku qarxinayaan, way ku dagaalamayaan, habeen kasta soo weerarayaan. Waxaa u suura gashay inuu tignika sodomeeyo ah iyo ciidan uu ka diray Kismaayo ay tagaan meesha la yidhaahdo Raas Kamboni, ciidanka Soomaaliya kula dagaalamaan. Halkaasaa madaxweynaha amar uu ka bixiyey. Markii la ogaaday inuu u diyaar garoobay oo uu dhex maray nimankii, ayaa waxaa la yidhi ciidanka Soomaaliya looma tababarin inay wiil Soomaali xabad ku ridaan, waxaa loo tababaray inay nimanka khawariijta la dagaalamaan. Dib uga baxa, ka gurta. Waad ogtihiin 1000 iyo xoogaa ciidan ah oo Soomaaliyeed haddii dagaalkaas foodris gelin lahaa, waad ogtihiin meeshaas wixii ka dhici lahaa. Su'aasha anaa watay ii kaadi. Arrintaas wixii ka dhacay waad ogtihiin. Ciidankanagii asagoo bad qabo ayaa Xamar u yimid. Waxa loo yeelana waxaa weeye laba darar dooro. Intaa wiil Soomaaliyeed xabad lagu ridahaa, waxaa la door biday in la xeeladaysto oo dib loo soo baxo, Xamar ugu soo noqdo. Ninka asaga ahaa weeye ninka jooga muxuu ahaa Kismaayo. Kismaayo su'aashaada aan kaga jawaabayso, meesha la yidhaahdo Kismaayo ninkaasaa joogo. Baar Dheere waxaa yimid wax la yidhaahdo sida haatan nimankaan ka sheekaynaynay oo Al-Shabaabka ahaa oo nimanka u soo dhaaranayo dhahaya telefoon baan muxuu ahaa lacagta noogu soo shubaysaan oo kale, Kismaayo joogaa. Gedo waxaa jooga ciidanka federaalka ahaa, Baar Dheeray joogaan, Buurdhuub bay joogaan, Garbaharey bay joogaan, Ceelwaq bay joogaan, Beledxa way joogaan, Doolo bay joogaan. Waxuu rabaa inuu telefoon ku hogaamiyo, yidhaahdo nimanka la yidhaahdo anaa weli meesha joogo. Nimankii ciidanka ahaa oo meesha joogay ayaa niman uu asaga soo abaabulay, saad ku arkayseen war-saxaafadeedkii wasaaradda warfaafinta ay soo saartay oo shal aad ku arkayseen, niman uu soo abaabulay bay ahaayeen oo muxuu ahaa arrintaas ayada ka waxeeyey. Arrintan waa la dhameeyey, waa la soo afjaray. Ma ahan marka in shacabka la isku dirahaya, ma ahan in maxaa la yidhahdaa loo dalaya, ma ahan. Waa fikirka Axmed ee maxaa la yidhahdaa Kismaayo keliya 13-ka sano fadhiidka ku ahaa ee gobolka Jubbada Dhexe 16-ka sano aan la taabanin, waad ogtihiin Bu'aale oo magaala madaxda ahayd aan la taabanin, oo 60 kilomitir oo Jamama ah aan la tegin, 60 kilomitir Kismaayo jirta aan la tegin, ayaa wuxuu rabaa inuu telefoon yidhahdo Baardheere iyo Garbaharey iyo Buurdhuubo iyo Beled Xaawo dowladda Soomaaliya kama howlgeli karto ama kama shaqayn karto. Ama wiirtii lagu fulinahayey howlaha dowladda Soomaaliya in dhaqan gasho oo la fulinahayo iyo diyaargarowga loo diyaargaroobahay si la iska dhicin lahaa nimankaas waxyaalo ku saabsan bay ahayde. Dad wax tabanahaya waa jireen oo bilxaqiiqa markaan ka hadlayo Baardheere jooga wax tabanahaya waa jireen, dowladda wax ka tabanahayay, tabashadoodina waa la qaaday, waa la dhigay. Insha Allahu hay'adaha ay qusaysaana ka wada hadli doono, odayaashii dhaqanka iyo muxuu ah dad ka soo jeedana waa la hadalay. Taasu marka waa degan tahay. Habuunbuunina, habuunbuunina oo adinka ha yeelina. Waxaan yeelaynaa Axmed Madoobe looma sacabtumayna. Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland buu ahaa, anna ku-xigeenkiisii baan ahaa. Dowlad ikaadi, dowladnimada waxay ku jirtaa in lasoo hoggaansamo. Axmed waa fallaagoobay, dowladnimadii buu ka baxay, qarankii buu aqoon waayey, wuxuu ku duulay dowladda Soomaaliya iyo ciidankeedii. Waa la iska dhicinaya Axmed.